Waxaan aaminsana markaan arrintaas waa fursad taariikhi ah oo saanixa ah oo na hor taallo oo shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho hor taallo ay ku gaari karaan himilooyinkooda ah in Muqdisho ay yeelato maqaam ay mudan tahay. Sidaas daraaddeed, yacni maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aada doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka tali lahaa, meeyarkii magaaladan xakumi lahaa, yacni kan degmada xakumi lahaa, iyo guud ahaan waddanka, yacni markii la gaaro 2026-da madaxweynihii xakumi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ou doorto. Arrintaas marka waxa waaye waddanka meeshuu shala jooga ma joogo, xagga horumarka meeshuu shala jooga ma joogo, xagga siyaasadda meeshuu shala jooga ma joogo, xagga dhaqaalaha meeshuu shala jooga ma joogo, soo maahan? Xagga nidaamka xukunkana ma ahan meeshuu shala joogo inuu joogo ma ahan. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel dheer ayay ka keeneen waddankan, yacni waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi doorasho dadban 50 iyo dhowr xubnood, 100 iyo kidaa. Hadda waxa waayey waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa laga gudbay. Maxaa la waddanka wuxuu gaaray horumar wanaagsan, waa inuu asna nidaamkiisa xukunka ah uu gaaraa meel wanaagsan, madaxdana ay ku timaadaa sharciyad buuxda oo shacabka ka timid. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa inaad xuquuqdiinna siyaasadeed ee ah inaad codaysaan oo la idin doorto waxna doorataan reer Muqdishoobow, inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad u diyaar garowdaan doorasho qof iyo cod ah oo aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas meelmarinteeda iyo ka gacan siinayo guddiga madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka, haddii ilaa yidhaahdo.
Ha lagu doortee, ha lagu doortee, wax dooro.
Waa mahadsantahay. Waddada keliya marka taa lagu gaari kara marka inaad cod bixisa maxay tahay? Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin cod ma lihid. Wax baan idiin sheegayaa, aniga waxaan xasuustaa markii la aadayay Jabuuti oo TFG da iyo la isku daraayay isbahaysigii dib u xoreynta dalka, xildhibaanna hala doontaa la yidhi. Dad badanaa dhahayn xildhibaan xaad ka jirihaysaa, war xildhibaan ha la iska daayo. Aniga 2010-kii aan maaragtay ciidamada ku biiray, qaanuunkaas soo bartay anoo baaj haysto. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi ciidamada waa in ma taqaannaa ku biirtaa. Dabadeed markaa tuutihii la igu arkay, dad badanaa waxay dhaheen warniyo adiga ma waalatay soo mar war maxaad ka jiris marxaladdaa meeshaas maraysa. Hadda marka maalmo kadibna ciidanimadii iyo derajadii iyo wixii dhan waa la isku jiiray, soo maahan? Macna yeelatay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan Caliyarow iyo aniga meeshaan ka soo bilownay waa la og yahay. Waxaan rabaa marka hadda maanta ha la isdiiwaan geliya, daday la fududahay, laakiin beri waxaan ka baqayaa inay dad ku dhacdo cod malihi sababtoy tahay isma diiwaan gelin. Hadda isdiiwaan geli, kaarkaaga qaado, waxaa tahay marka xubin u diyaarsan inay codayso. Hadhow ciddaad u codayhayso iyo ciddaad noo leedahay, ciddaa yees leeda, aday ma adaa xaq u leh, adaa xaq u leh, iyo haddaad ka aamusayso. Laakiin horta kaarkaaga ah inaad xaq u yeelatay inaad codayso maanta fursad kula taallo waaye. Magaalada Muqdisho marka intii laga raba hadday isdiiwaan geliso adna aad ka harto, ogow xaq aad laheed ayaa maanta dayacaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay meeshii weligeed la taagnaa la taagnaa maayo, dalkana hore u socdee isdiiwaan geliya oo xaqaaga ha dayicin. Taasna waa iga talo. Annagana waxaan diyaarihaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay oo aan fududayhaynaa goobihii aad isku diiwaan gelin laheedeen. Hal xarunta degmada kaliya ma ahan, waaxdaan geyhaynaa, xarunta laantaan geyhaynaa, goobo kaleaan diyaarihaynaa si aad shacabka qof walba ay u gaari karto goobta iska diiwaangelinayso. Arrintaas marka maxaa ku gaari kartaan? Horta maamul aad idinka doorateen oo aan la magacaabinee la doortay wuxuu ka sharciyad xoog badan yahay kan la magacaabay. Hadhow marka arrintii maqaamka iyo Banaadir State waa u doodi karayaa markii manaabirta la iskugu imaahayo madasha marka uu tago nin la magacaabo waxaa la leeyahay kama dambaysta go'aanka dii la gaaraya xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa, qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, igaarka la magacaabo xaggoo iska fadhiisaha shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maha?
Laakiin marka maayarka aad doorataan, meeshaas masiirka ummadda lagu go'aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go'aan khulaaso ka soo qaato oo la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go'aankiisa waa meesha waa geysan karaa.
Luuqluuq yaa laab ha gelin.